Ilaahay mahaddii waxa maanta ah gidaarkaa aan la arkayn ee beelaha Soomaali oo dhan ku xeeran in beesha Habar Jeclo ay dumisay oo maslaxad qaran jirin ay u dumisay inaynu nabadqab ku nimaadno. Ninkii la odhan jiray Drysdale, waa maqasheen baan filayaa, ee Ingiriiska ahaa ee colonial governmentkii ka mid ahaa, waanan u baranay, Gabiiley ku dambeeyey islaamay, ayaa buug buu qoray. Wuxuu yidhi markii aanu Hawd iyo reserved area bixinay, aanu Xabashida siinay, waxaanu ka baqanay buu yidhi in Soomaalidu reer Somaliland ay nagu kacaan. Ciidamo xoogana maanaan haysano, Soomaaliduna waa warriors ahoo dagaalka yaqaana, inay nagu kacaan baanu ka baqanaynay buu yidhi. Wixii aanu ka baqanaynay may dhicin buu yidhi. Mudaharaad yaroo Hargeysa
Buurtii Gacan Libaax ee nabadgelyada ayaanu idinku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada.
Sababta ay u dhici weyday buu yidhi, wuxuu yidhi shakhsiga Soomaaliga ah xidhiidhka uu la leeyahay ummadda nationka waa wax sare u socda buu yidhi oo vertical ah. 20 awow ama in ka badan ayuu tirsanayaa buu yidhi, oo mid waliba midku ka horreeyo ayaa waajibaad iyo xuquuq uu leeyahay buu kala hadhayaa buu yidhi. Soomaali markuu gaadho waa zero buu yidhi waajibaadka iyo xuquuqda. Wuxuu sawiray ummadda Soomaalidu inay tahay reere beretamaya ee aanay ahayn ummad ummadaha la beretanta. Wuxuu sawiray ninkaasu in beel walba oo Soomaaliya gidaar invisible, gidaar aan la arkayn oo ah dareen qabiil uu ku xeeran yahay oo maslaxad qaran ay u dumisay. Waxay hayaan reerkaas inala fadhiya madaxdooda iyo salaadiintooda ay nala fadhido in institutionskeennii qaran waxay qaban kari waayeen, hadday baarlamaan tahay, hadday guurti tahay, hadday maxkamad tahay, wixii ay qaban kari waayeen baa reerkaas qabtay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ummadnimadu sidaasay ku samaysantaa. Maslaxadda guud marka loo wada adeego ee beelaha kalena aynu rajaynayna inay idinkaga daydaan, markaasaynu noqonaynaa ummad ummadaha la beretanta, halkaynu ka ahayn reere beretamaya iyagu oo masaalix khaasa ku beretamaya. Example wanaagsan baa bixiseen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Political landscape-kii waddanka siyaasaddii ka socotoo dhan baa isbeddeshay. Dee hadalku igala sii dheeraanine, jazaakum.